Mudane Saleebaan Xasan Xaddi, maayirka magaalada Boorama, ayaa maanta ka hadlay kulan uu la qaatay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland iyo mas-uuliyiinta laamaha kala duwan ee dowlada hoose ee degmada Boorama. Waxaana uu meesha ka saaray in safarka madaxweyne ku-xigeenka iyo wafdiga uu hogaaminayo uu gebi ahaanba la xidhiidhin arrimaha saami qaybsiga iyo doorashooyinka.
Waxa weeye, kolley waftigu sida iyaguba caddeeyeen, waxa dee miidiyaha iyo waxyaabahaas iska qorqorayaan dee waa waxuun kuturkuteen, laakiin waxay u yimaadeen intay afkooga ka sheegeen oo ah u kuurgalka xaaladda guud ee gobolka, horumarka ka socda iyo xaaladiisa guud ahaaneed. Wax kale oo meeshaa yaalay may jirin. Nimanka miidiyaha iyo waxyaabahan ku qornaa anuu xal waaba la yaabanaa Facebooka iyo waxyaabahay soo dhegdhegayaan saami iyo waqtigiis waxaa cid soo hadal qaadayna may jirin, qorshahoogana may ahayn runtii siday noo sheegeen. Arrintan waxay ahayd arrin u kuurgalka xaaladda guud ee gobolka ooy maalmo nala joogayaan madaxweynaha iyo wafdiga ay hogaaminayaan, waayo waajibna way ku tahay oo xukuumaddu maanta inta ay jirto waa 2 sano dhow dhow. Waxay inay dee marka codun looga baahan yahay maahayna marka kala yimaadana kasoo war doonaan waa wax waajiba. Waxay u yimaadeen taasunbaa ahayd. Su-aalahan kale ee dee dadku iskaga hadaaqayaani waa waxba kama jiraan ama miidiyan ku arkaya runtii.
Isku soo duuba, hadalka kasoo yeedhay maayirka magaalada Boorama ayaa waxuu kusoo beegmayaa xilli shacbiga gobolada galbeedka Somaliland ay qabaan tuuno la xidhiidha wafdiga uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka Somaliland oo u socda siday ugu qancin lahaayeen madax dhaqameedka gobolada galbeedka Somaliland in saamiga kuraasta 13-kii hore lagu galo. Cabdirasaaq Cumar Micadawliyo, wararkii shabakada caalamiga ah ee Boorama News, Boorama.